Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn siyaasiyiinta mucaaradka oo markan dhexdooda ay ka dhex tafatay. Iyaga ayaa isku eedeynaya in mas-uuliyadda ay qaadayaan ama midba midka kale uu qaadayo, maadaama shacabka la difaaci waayey oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh laga qaban waayey. Xildhibaan Caananuug wuxuu leeyahay kaalintii annaga nagala rabay ayaan gabnay, Cali Dheere afhayeenka kooxda Al-Shabaab ayaana qabtay shaqadeenna. Wuxuu leeyahay shacabka haddii aan garab istaagin annaga waxay aadi doonaan Al-Shabaab oo garab ayay ka raadsan doonaan Cali Dheere iyo kooxdiisa.
Cali Dheere shalay waa khudbeeyey. Nin argagixisaa khudbadiisa aan dhegaystoon dhamaysta, wallahi shalay igu horreysay, cabsi badan ay gashay. Shacabka iyo hooyooyinka bannaanka jiifo ka hadlay ninkaas, kaalintaas annagaa iskale.
Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan hadalka xildhibaan Caananuug. Mucaaradka waxay soo saareen warmurtiyeed xasaasi ah oo ay uga soo horjeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Qaybta dambe ayaad ku daawan doontaan. Soo dhowaada, macluumaadkani wixii kale inugu soo kordha ayaa daawan doontaan. Sidee u aragtaa hadalka xildhibaan Caananuug iyo sidoo kale in mucaaradka dhexdooda ay is eedeynayaan? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Aan gudagalno. Mucaaradka shalay hotelka Jaziira waxay ku qabteen kulan weyn oo ay isugu keeneen dhammaan dadka ka cabanaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhulka laga barakiciyey ama awood loo sheegtay. Mucaaradka intooda badan hadalla ayay halkaas ka jeediyeen, Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa ayay eedeeyeen. Xildhibaan Caananuug wuxuu ka mid ahaa xubnihii goobta ka hadlay ee hadalka ka jeediyey, laakiin xaqiiqda ayuu sheegay xildhibaanka. Xildhibaan Caananuug wuxuu tilmaamay in shacabka ay culays badan wajahayaan, isla markaana annaga aan gabnay buu leeyahay kaalintii nagala rabay. Mucaaradka wuxuu yidhi haddii ay shacabkan garab istaagi waayaan waxay garab ka raadsan doonaan argagixisada iyo Sheekh Cali Dheere. Wuxuu kaluu sheegay xildhibaan Caananuug in markii ugu horeysay uu dhammaystay khudbadda Sheekh Cali Dheere afhayeenka kooxda Al-Shabaab, hal erey oo been ahna khudbaddiisa aanay ku jirin oo uu difaacaya Cali Dheere shacabka laga barakicinayo dhulalka meeshay doonaan ha noqdaan iyo qabiilkay doonaan ha noqdaan. Wuxuu leeyahay marka xildhibaan Caananuug waa inaan annaga wax ka bedelno qorshaheenna oo aan Madaxweyne Xasan Sheekh ka difaacno shacabka. Hadalkiisa dad badan ayaa baraha bulshada ku qorayey, si kale ayaa loo fasirtay. Haddaba ila daawo hadalka xildhibaan Caananuug oo dhammaystiran.
Cali Dheere shalay waa khudbeeyey. Nin argagixisaa khudbadiisa aan dhegaystoon dhamaysta, wallahi shalay igu horreysay, cabsi badan ay gashay. Shacabka iyo hooyooyinka bannaanka jiifo ka hadlay ninkaas, kaalintaas annagaa iskale. Ilaa Xasan dadkii waa kiciyey, waa barakiciyey, dadkii bannaanka jiifaa. Magaaladan hal maraa la qaxay. Markii la qaxay waxay ahayd markii Itoobiyaanka ee waddanka soo galeen ayaa ceelasha biyaha loo qaxay. Qaxi labaad ayaa soo socda. Xasan Sheekh hadee dadkii waaba qaxay, dadkii bannaanka ay jiifaanba. Madasha samata bixinta murashaxiinta sharafta badan oo horteeda fadhida, waxaa laydinka rabaa inaan intaan dhexda xidhanno. Dad waa haysataane, dadkaasu argagixisada in laga badbaadiyo. Haddii kale waxaa la arki doonaa Shabaab iyo shacab qoryo wata wada dagaalama ayaa magaalada laga arki doonaa runtii. Marka arrinkaas aniga dareen badan ayay igu abuurtay. Waxaan u baahan nahay, waktigana waa kooban yahay. Waxaan u baahan nahay madasha mudaxileedka dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud 210 habeena u hartay. Wax kaloo u haray ma jiraan. Nimankaa xafladeynaya meelaha waa isku biirninaya xisbigan beenta oo tuugada ah isku darsaday. Dadkii ay cod ka helaan, haddayba cod helayaan, waa dadka banaanka ay jiifo ay banaanka geeyeen wa. Marka taas horta daliil waxay u tahay inaysan rabin doorasho toos ah, inaysan rabin doorasho dadban. Waxay rabaan inay iska joogaan. Xildhibaanadana siduu sheegay Xasan Yare, mandate-ka waqtiga markuu ayaan waxaa loo sheegaa extension iyo khuraafaad iyo been iyo waxaanan soconayn ayaa xildhibaanada loo akriyaa. Marka aniga waxaan qabaa doorashadan golaha deegaanka uu leeyahay magaalada Muqdishoaan ka qabanayaa Octoobar, marna ay leeyihiin November ange cad waa inaan ka yeelana. Madashu waa inay aragti cad ka leedahay. Haddii uu ninkaasu arrinkaa ku dhaqaaqo, parallel process waxa la yidhahda in laga aqfuro oo madashu ajandahaas madashaaba la dooranaya. Xasan Cabdi cid dooranaysa ma jirto, sababta oo kuwii u diiwaangeliyay hataa.
Qoryaa inta laga wada saaray bustoolad, waa ogtiin dadka basaska laga dejinaya. Marka aniga waxaan qabaa shacab sharaf badanna waa haysanaa. Xasan iyo tiimkiisana dadka Soomaaliyeedna way ogaadeen, Soomaalina ma haystaan, adduunyadiina ma haystaan, waa kasoo xirxirmeen. Xoolaha ay dhacayaanna ayagii carruurtooda lagu daaweyn doonaa, ma calfanayaan Ilaahay idinkii. Marka shacabka ayaanan la beerdaraynin, argagixis ayaanan loo loogin. Hogaamiye waxaan u baahannahay inuu intuu idinka soo dhexbaxo dadkan garab istaaga, annagana kaasaan ku daafeynayna. Aada umahadsantiin. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa soo daawatay, maxaa kaaga baxay hadalkiisa? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad noo sheer garayso. Ugu dambaynna waxaan eegaynaa, waxaa xalay kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen madasha samata bixinta, xildhibaanada samata bixinta, haweenka, aqoon-yahanada, qurba joogta, ururada bulshada, dhalinyarada, ganacsatada iyo dhibanayaasha shacabka la barakiciyey ayaa warmurtiyeed laga soo saaray. Kulanka waxaa ay mucaaradka ku lafagureen jebinta dastuurka, waa daaha doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo barakicinta dadka Muqdisho. War-saxaafadeedka mucaaradka luuqad adag ayuu ku qornaa. Waxaa warbaahinta u akhriyey xildhibaan Kushin.
Asalaamu calaykum. Qof walba waxaan ku salaamayaa masabka iyo mowqifka uu ku fadhiyo madashan quruxda badan. Waxaan jeedinayaa waa war-saxaafadeed wada jira oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed, sharci iyo amni ee Soomaaliya marayso. Muqdisho, 22-kii Sebtembar 2025. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay maraysaa xaalad siyaasadeed iyo mid sharci ah oo xasaasi ah, taasoo saameyn ku leh jihada dowlad dhiska, amniga iyo kala guurka siyaasadeed ee dalka. Iyadoo dastuurka kumeelgaarka uu yahay hanaanka sharciyada mideeya shacabka Soomaaliyeed, ayaa haddana waxaa muuqata khatar ku saabsan midnimada qaranka, amniga guud ee dalka iyo kalsoonida shacabka guud ahaan. Waxaan aaminsanahay in mas-uuliyadda ilaalinta danta qaranka ay tahay waajib wadajira, annaga oo qirayna islamarkaana caddaynayna in shacabka Soomaaliyeed xaq u leeyihiin dowlad hufan, cadaalad ah, isla xisaabtan leh, ilaalisana xuquuqda muwaadiniinteeda. Sidaa darteed, war-saxaafadeedkan wadajirka ah wuxuu xambaarsan yahay mowqif cad oo siyaasadeed, mid sharci iyo baaqyo ku wajahan hoggaanka dowladda Federaalka Soomaaliya, hay-adaha sharci dejinta, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo bulshada caalamka ee taageerada joogtada ah la dul taagnay dowlad dhiskii Soomaaliyeed. Qodobada bayaankan waa kuwo qeexaya xaaladda siyaasadeed iyo sharci ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo ay ka muuqato mugdi weyn oo ku saabsan kala guurka siyaasadeed, dastuurka, ammaanka qaranka iyo ku tumashada xuquuqda aadamaha. Qodobka koowaad ee war-saxaafadeedka wuxuu u dhigan yahay sidan: ku takrifalka dastuurka iyo wax ka beddelka halka dhinaca ee madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxaan si adag oo wada jira u soo jeedinaynaa, ugu soo jeedinaynaa iskudayga uga soo horjeednaa iskudayga madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay ku bedeleen dastuurkii 2012, iyadoo aan la helin wadaroorka siyaasadeed oo ku dhisan nidaamka federaalka ah. Habdhaqankan kalitalisnimo waxa uu dhaawac weyn u geystay kalsoonida shacabka iyo hanaanka siyaasadeed ee dalka, waxayna wiiqday rajadii iyo kalsoonidii shacabka ee ku aadanayd dowladnimo hufan oo ku dhisan sharci iyo cadaalad. Qodobka labaad, dibudhaca doorashooyinka saddex dowlad goboleed. Waxaan si wada jira ugu baaqaynaa in si deg dega loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada ee muddaxileedkoodu dhammaaday, iyadoo loo marayo hanaan dastuuriya hufan oo lagu kalsoonaan karo, si loo xaqiijiyo sharciyadda hay-adaha dowlad goboleedyada iyo hirgelinta nidaamka federaalka. Waxaan sidoo kale xasuusinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed in waxa ka socda maamul goboleedyadu ay ka soo horjeedaan sharci kasta oo waddankan u yaalay. Tusaale, Galmudug muddada dastuurigii waxay ahayd 4 sano laga bilaabo 2dii February 2020 ilaa 2dii February 2024. Hirshabelle muddada dastuuriga waxay ahayd 4 sano Laga bilaabo 11-kii November 2020 ilaa 11-kii November 2024. Koonfur Galbeed, muddada dastuuriga waxay ahayd 4 sano, laga bilaabo 19-kii December 2018 iyo ilaa 19-kii December 2022. Haddaba waxaa waajiba in si deg dega loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed si loo xaqiijiyo sharciyadda hoggaanada iyo maamulka nidaamka federaalka. Qodobka saddexaad, amniga qaranka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaan si wada jira ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisu inay joojiyaan ku mashquulidda tallaabooyinka siyaasadeed ee muranka dhaliyey, kuwaasoo dibidhac ku keenay dagaalkii lagula jiray Khawaariijta. Haddaba iyadoo la ilaalinayo sharciga ciidanka xoogga dalka iyo xeerarka difaaca qaranka ee si daahfuran waajibinaya ilaalinta xuquuqda ciidanka, daryeelkooda, saadkooda iyo dallacsiintooda, in dib loogu laabto dagaalkii Khawaariijta, cadowgana loogu xereeyo waddanka Soomaaliya. Qodobka afraad, xiriir la'aanta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Waxaan shaki ku jirin inuu istaagay xiriirkii siyaasadeed iyo wada shaqayntii dastuurku qeexayay, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland. Xaaladan ayaa ah caqabad culus oo khatar ku ah hanaanka federaalka, amniga qaranka, midnimada iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Waxaan sidaa darteed, annaga oo ka duulayna waajibaadka dastuuriga ah ee ina saaran iyo ilaalinta danta guud ee dalka, waxaan si wada jira u cambaaraynaynaa tallaabooyinka madaxweynaha federaalka iyo xukuumaddiisu ay sida ula kaca ugu fogeeyeen labadaas maamul. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa inay joojiyaan qalalaasaha siyaasadeed iyo amni ay ka wadaan Jubbaland iyo Puntland, ilaaliyaana dastuurkii 2020 2020 2012 ee heshiiska lagu ah. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha federaalka inuu ka gudbo arrimo shakhsiyeed una gudbo kan ummadeed, islamarkaana uu si shuruud la'aana u aqbalo kaalinta muhiimka ah ee Jubbaland iyo Puntland, lana furo wadahadal dhaba oo lagu soo celinayo wada shaqayntii labada heer dowladeed ee federaalka iyo dowlad goboleedka. Qodobka shanaad, mugdiga xilliga kala guurka siyaasadeed. Waxaan muujinaynaa werwer iyo walaac xooggan oo ku saabsan hubanti la'aanta haraysay geedi socodka xilliga kala guurka siyaasadeed iyo qabsoomidda doorashooyinka loo qorsheeyey dhammaadka muddaxileedka dastuuriga ah ee ku eg 15-ka May 2026. Waxaa muuqata in madaxweynaha federaalka iyo xukuumaddiisu ay ku guuldaraysteen inay caddeeyaan nidaam doorasho oo lagu kalsoonaan karo, islamarkaana ay soo bandhigaan hanaan hufan oo lagu maareyn karo wareejinta awoodda xilliga kala guurka. Arrintani waxay khatar ku tahay kalsoonida shacabka iyo joogtaynta hanaanka dastuuriga. Sidaa darteed, annagoo ka duulayna waajibaadka dastuuriga ah ee ilaalinta danta guud ee dalka, waxaan si wada jira ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa inay ka waantoobaan iskudayga muddo kororsi ay ku raadinayaan doorashooyinka heer degaan, dowlad goboleed iyo federaal ee isbarkan, lana og yahay in muddada hartay aan lagu qaban karin doorashooyinka madaxweynuhu dabada ka riixay, loona baahan yahay wada xaajood siyaasadeed oo dhaba si wada jir ah loogu dejiyo nidaam doorasho qaran oo heshiis lagu wada yahay, si looga fogaado fagaag siyaasadeed iyo hoggaan la'aan dastuur ah oo khatar ku ah mustaqbalka iyo jiritaanka dowladnimadii Soomaaliya. Qodobka lixaad waa ilaalinta dhulka danta guud, kuwa shacabka iyo barakicinta qoysaska saboolka. Waxaan si adag uga soo horjeednaa ficilada ay xukuumaddani ku fulinayso barakicinta xooggan ee qoysas sabool ah oo muddo dheer deganaa dhulal ay xaq u lahaayeen inay ku noolaadaan, iyagoo dhulkaasi sharci darro ah loogu wareejinayo ganacsato macaash doona, kuwaasoo xiriir siyaasadeed iyo mid bulsho la leh madaxweynaha talada haya iyo xukuumaddiisa. Iibinta dhulka danta guud waxaa loo marayaa hannaan ka soo horjeeda xeerarka qandaraasyada Iyo habraacyada maamulka maaliyadeed ee dalku leeyahay. Lacagaha ka soo xereedo iibinta dhulkaas laguma shubo khasnadaha dowladda ee sharcigu farayo, balse waxaa si sharci darraa loogu wareejiyaa akoono gaar loo leeyahay. Arrintaasi waa musuq maasuq cad, ku takrifal awoodeed iyo ku tumasho xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha federaalka iyo xukuumaddiisa inaan si joogto ah ula soconno diiwaangelinta tacadiyada ka dhanka ah xuquuqal insaanka, kuwaasoo loo geysto shacabka marka laga barakicinayo, iyadoo loo adeegsado ciidamada qalabka sida, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac fara badan oo ay ku jiraan haween iyo carruur. Daba waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynaynaa qodobada soo socda. A, dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay ka baxday xayndaabka waajibaadkii dastuuriga ahaa iyo hoggaansanaantii xeerarka xuquuqal insaanka ee shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga, isla markaana waxay ku tumatay qiyamka diinta Islaamka ee ilaalinta xuquuqda muwaadinka. Sidaas darteed, Madasha Samata Bixinta Qaranka, xildhibaanada Golaha Samata Bixinta Qaranka ee labada gole iyo ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed meel wal ay joogaanba waxay qaadi doonaan tallaabo kasta oo sharci ah oo looga hortegayo tacadiyada iyo barakacinta shacabka. B, waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed inay gudaha dalka, dibadda iyo meel kasta oo Soomaalida ku sugan tahayba abaabulaan banaanbaxyo nabadeed oo joogta ah. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay xaq sharci, waxay leeyihiin xaq sharci ah oo difaacu nafsi ah, self defense, sida uu dhigayo shuruucda caalamiga ah iyo kuwa maxalliga. Madasha Samata Bixinta Qaranka. C, Madasha Samata Bixinta Qaranka iyo xildhibaanada samata bixinta ee labada gole, ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed waxay ku hawlan yihiin in dacwo sharci ah laga furo maxkamadaha dalka, kuwa caalamiga ah, si loo dhegaysto dambiyada culus iyo tacadiyada xuquuqal insaanka ee madaxweynaha federaalka, xukuumaddiisa iyo saraakiishii ku caanbaxay tacadiyadaas. Waxaa muhiim ah in shacabka Soomaaliyeed isu abaabulo si hufan gudaha iyo dibaddaba, si xogkooda loo mideeyo loona difaacdo xuquuqda guud iyo gaar ahaan xuquuqaha dadkeenna saboolka ah ee ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Ugu dambayn, annagoo ah Madasha Samata Bixinta Qaranka, xildhibaanada labada gole ee samata bixinta qaranka, ururada bulshada rayidka, waxaan si wada jira ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed inay si sharciga waafaqsan uga qayb qaataan joojinta ku takrifalka awoodaha, musuq maasuqa xadka dhaafay iyo tacadiyada xuquuqal insaanka ay fulinayaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxaa lagama maarmaan in si deg dega loo joojiyo iibinta dhulka danta guud iyo kuwa shacabka, barakicinta qoysaska masaakiinta, isla markaana si wada jira loola xisaabtamo dhammaan cid kasta oo ku lug leh ku tumashada xuquuqda bulshada, ha ahaadee saraakiil ciidan, hay'ado maaliyadeed ama ganacsato. War-saxaafadeedkan waxaa si wada jira u soo saaray Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, xildhibaanada Golaha Samata Bixinta Qaranka ee labadiisa gole, aqoon-yahanada, ururada bulshada, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, qurba joogta iyo ganacsatada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgeliyo.